Hablo muxsiniina oo jooga dalka Australia ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ka dhacay degmada Sallaxley, waxaana deeqdaasi lagu soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka iyo Cabdiraxmaan Awrliqe, waxayna lacagtaasi culimmadu u qaybiyeen 90 qoys oo ka mid ah dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadaasi oo degan degmada Sallaxley.
Ay soo bixiyaan, ay soo siiyaan. Sheekhana way ku soo aamineen iyo Cabdiraxmaan, maantana waynu ka guddoomaynaa deeqdaasoo qof walba loogu talagalay wixii dee ay u qayb u gaadho in la siiyo. 90 qofna waa ay ka kooban tahay inta qof ee la siinayo. Sheekhan kusoo dhaweynaynaa, Sheekh Maxamed Cali Galle.
Maanta oo maalin Jumca waxaan taagannahay dowladdii hoose ee magaalada Sallaxley, degmada Sallaxley ayaan taagannahay. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Dhib iyo dheefba Ilaahay baa keena. Wax kastoo yimaadana waxaa muhiima qofka muslimka ahi haddii uu dhibaata ay ku dhacdana Ilaahay inuu ugu sabro, khayr bay u noqonaysaa. Haddii wax wanaaga uu helana inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, mid kastaa khayr bay u noqonaysaa. Waxaanu maanta idinku nimi, sida walaalkeenu inoo sheegay, markii dhibtaasi runtii ay dhacday, dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, siiba yacni afka Soomaaliga ku hadla, iyagoon degaan iyo qabiil midnaba aan kala lahayn, dadkii debadaha joogay markii ay arkeen dadka walaalahooda dhibtii gaadhay, gurmad ayay sameeyeen. Hablo Austareeliya jooga, magaalada Melbourne la yidhaahdo, oo magacyadooda aan ka xusayo Samsam Ibraahim Yuusuf, Idil Cartan, Faadumo Shaafici, Hinde Cismaan, Cambare Xasan, aan magacyadooda ka xusayo, iyo in fara badan oo kale oo aan magacyadoodu aanay xusnayn oo Ilaahay agtiisa laakiin u xusan oo aan idin garanayno, waxa ay la soo baxeen Ilaahay dartii u soo baxay, ayaa lacag yar oo waxba yare ee Ilahay agtiisa waa ku weyn tahaye noo soo direen aniga iyo Cabdiraxmaan. 8500 bay noo soo direen. Waxay yidhaahdeen dadkaa wixii ay u gaadho, maadaama oo jiingada iyo la siiyey iyo sibidh iyo la siiyey iyo qoryihii la siiyey, yacni gacantii ha u noqotee, gacantaa yar ayadana wixii ay u gaadho, hadday 50 u gaadho iyo hadday 80, hadday wax kale u gaadhaba, yacni u siiya baana la yidhi. Tii baanu markaa maanta idin soo gaadhsiinaynaa. Ayagana waa u ducaynaynaayo, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkooda ha u barakeeyo, Ilaahay adduunyadooda ha u barakeeyo, iyagii waalidkoodba Ilaahay ha u dambi dhaafo. Meel qurbaa bay joogaan, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay sadaqada ay bixiyeen ha ku ilaaliyo, Ilaahay mid kastaa halkii ay ka soo hartay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigooda iyagii waalidkoodba inuu dhaafo ayaynu uga baryaynaa tacaala. Wixii 80 80 ayaanu markaa idiin siinaynaa. Qof walba halkaasaa markaa kaadhkiisa laga xaadirinayaa, sidaasaanu magaciisa la xaadirinayaa, kaadhka ayuu keenaya, sidaasaanu markaa ugu dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Dadka aan markaa iyagu midhanaan kaadhan haysanna, iyagana si gaara ayaanu u siinaynaa. Ninka adhigu ayuu ka dhintay, iyaga si gaara ayaana looga soo ballamo, isaga waxooga yaroo gaarahoona loogu soo ballamiyey ayaanu isaga siinaynaa.
Dadka muxsiniinta ah, hablaha muxsiniinta ah ee inaga soo xasuustay Australia. Australia waa shanta qaaradood halka ugu dambaysa weeye, waa halkii cadceeddu ka soo baxdo. Cadceeddu bini aadan kale oo xaggaa ka sii xiga ma jiro. Waxay noogu soo damqadeenna waa islaamnimada iyo ehelnimada. Waxaanu leenahay waynu u ducaynay, qalbiga uga duceeye giddigiin. Waayo maxaan ku idhahdaa dee bal waan idiin sheegay, waa halkii u dambe cadceeddu halkay ka soo baxday yaallaan. Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen waxaanu leenahay wax ka fiican ha ugu bedelo, ubadkooda iyo ooriyadahooda iyo aswaajkoodana Allah u ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr laha siiyo iyaga. Intaasaynu ugu ducaynaynaa. Idinka dadkiinan reer Sallaxley runtii ee dhibtu ay ku dhacday, marka horraysa Ilaahay dhibtii aynu ka baryanayno dib oo kale inagu soo celin. Maxaan ku dhahay, ciddii waxay noo keentay in aynu dhammaantood aynu wada mahadnaqno, qalbigana aynu gashanno. Wax bini aadan la siiyey qof ku qani noqday weligii lama sheegin taariikhda. Qofkii wax qaata ee ay joogto u noqotaa waa faqiir. Ogaada midhkaa waxay yeeshaan nin walbaba Ilaahayna isku xidh, rag iyo dumar. Waxana inaad aniga xooggayga iyo naftayda iyo beertayda iyo dhulka aan taaganay wax igu sii ayaynu leenahay. Dhibaatadii kale Ilaahu naga ilaali. Haddaynu waddadaas Hargeysa on eegno, yaa waxa weeyaan cayr ka bixi mayno. Nin waxaan leeyahay reer Salaxleyow, aynu cidda dambe dhibaatooyinka dambe soo socda ciddii wax ka taraysay aynu noqonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadkaa sadaqada la baxay ee dadkooda dhibaatada ku dhacday soo xasuustay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay Ha ka siiyo intii ay u gaadhana, Ilaahay wax barakale ha uga dhigo. Hadalka intii kale waa la dhameeyaan. Waxaan ku dari lahaa, waxaa saa la sheegay, horta waxa lagu dhiibo qani laguma noqdo, waxaad la soo baxdaa qani lagu noqdaa. Marka bal waxaa isku daydaan inaa idinku noqotaan kuwa wax bixiya ee sadaqada ka qayb qaata ee dadkooda caawiya. Sidaa ku noqonaysaana waxa weeyaan inta Ilaahay isku xidhaan, inaad tacabtaan oo wax la soo baxdaan oo beer dhulka beerataan oo xoolaha dhaqataan oo xooggiina wax kula soo baxdaan. Haddaynu se waddadaasuun eegno, weligeen waddadaasun baynu taagnaanaynaa. Markii horeba dee abaarahan iyo dabaylahan iyo roobabku way dhici jireen dadku, haddana isagoo xooluhu ka madheen unbay inta yar usoo hadhaa u barakoobi jirtay. Marka cid kale bay ku xidhnayn, Ilaahay bay ku xidhnaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna isku xidha, wixii Ilaahay idin keenana Ilaahayna ugu mahadnaqa, isna xasuusta oo isdhaqaaleeyo dadka maaragtay ka itaalka daran lehee aan qofba qofku ka jilicsan yahay xasuusta, oo sidaa idinkuba la idin soo xasuusanayo u xasuusta kuwiina jilicsan oo u naxariista. Marka u naxariisataan kuwa jilicsan baa idinkana Ilaahay idiin naxariisanaya.